Aan idinla kaftamo.
Waaryaala walaalayaal, weligaa miyaad aragteen kaftan lagu soo qoranayo warqad? Aan inila kaftamo. Wasiirka cadaaladda berigaa xidheen, wallahi aad buu inii ammaanay.
Aan idinla kaftamo. Wasiirka cadaaladda Yonis waa raggii siyaasadda dhowr goor loo xidhay buu ahaa. Had iyo goor ciidanka asluubta waxaa lagu ammaani jiray.
Inna lillahi wa inna ilaihi finish. Hadduu sii go-aan maqli jiray oo waxaa yar ma wax warqad lagu soo qortaa maa dusha ka garanaya ya oo nin mar kasta qof la kaftamayso ma warqad baad kusoo qorataa? Jaamaca walaal waa kula kaftamaya, kaalay jaamaca walaal waa kula kaftamaya. Waxaan kugu yidhi waxaa iyo waxaa saasaa tidaa miya? Ya iminka waxaana ku hadalladan kugu soo tuurayo de warqad kuma soo qoro walaal, og sidee iminka ma kaftan yar baad inooga dhigaysa war saxaafadeed miya? Ilaahay ku caafiya, kala garan maayo. Wallahi wallahi billahi, ma maqli jirtay hebel dhegalaan ma ku ogeyd? Indhalaan ma ku darsatay? Ma maqli jirtay ninka seexasho ma ku ogeyd? Wax kalena way soo baxeen walaalahay. Wax kale muuqaalka inoo la gareey, inoo sheergareeya. Wallahi waa ku qosla. Midda labaad, wasiirkan uu la kaftamaya maarta, wallaahi aniga hadalima seegee, maanta casar dheer buu Cabdiraxmaan Cira aasay ninkaa, dadkuna ma fahansana. Laba hadal oo isu cadowa ayuu isku goob ka yidhi. Marka koowaad wuxuu yidhi wasiirkan hadda kahor waxaa lagu xidhay meeshaan lagu xidhay, idinkaa xidhay oo waxaa weyni ammaanaya buu yidhi.
Aan idinla kaftamo. Wasiirka cadaaladda Yonis waa raggii siyaasadda dhowr goor loo xidhay buu ahaa. Had iyo goor ciidanka asluubta waxaa lagu ammaani jiray oo dadka xabsiga taga ku ammaani jireen ula dhaqanka sida wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista.
Intaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? Isagoo booliska ammaanaya ayaa wuxuu yidhi maxaabiista ha aag dhegeyso.
Shaqadiina iyo waajibka aad qaranka u haysaan way ka ballaadhan yihiin haynta maxbuuska oo keliya. Waxa uu dastuurku idin xil saaray toosinta akhlaaqda iyo dhaqan celinta maxbuuska.
Ha, wallahi waa arrin aad u wacan, laakiin se su-aal baan kuweydiinaya mudane madaxweyne. Yunis Abane in la xidho waad noo sheegtay, isaga akhlaaqdiisii iyo isbilishiinkiina sima la soo hagaajiyey? Idinka waynoo weydii si wacan akhlaaqdii ma usoo bareen? Ila wadigii isla goobtaa ka sheegaya in la xidhay isaga laftigiisii. Ya wallahi hebla ilaa labadaa hadal laba goobood ka kala sheegtaa wasiirkii xabsigii, wasiirkii baad ku markhaati furtay inay xidheen. Isla goobtii waxaad ka sheegaysaa maxbuuska la xidhay xidhid keliya hayn keliya idayna hayne, balse akhlaaqdiisa ay soo hagaajisaan. Markiiba qof kasta wuxuu isweydiinaya tala wasiirkan akhlaaqdiisa ma la soo hagaajiyey? Wixii lagu xidhay uu qabay ma laga soo saxay? Qodobkaas waa qodob. Dee annaga hadal nama seego adeero, dalkan ubaa madaxweyne layga dhigine war isla gogo'ilay walaal. Wallahi aad baan ugu qoslay niyo, laakiinse dhowr waxaa annaga Ilaahay noo fududeeyey. Niyo adiga waa lagugu dhiba, wax kala garan maaye walaal. Waxaan xagga ka shubaya maaragtaa ka warqad kuma soo qorto markaan kaftamayana ma idhaahdo ar walaalayaal waa nila kaftamaya suga ma idhaahdo. Mar labaadka waxaan dadka ku odhan lahaa waa Ilaahay waa hawl fududeeyo, dhegta layguma sheega walaal. Midda saddexaad Ilaahay u hawl fududeeyo adigana aad la dhibantay waxay tahay markaan soconaya maarta gacanta lama jiido walaale, garanays anaa keliga iska socda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka adigana ilaa tabta diyaaradaha lagu jidaad soconay walaal. Midda saddexaad aniga Ilaahay fududeeyey, fududeeyey adigana Ilaahay kugu dhibay waxay tahay gawaadhida dusheeda walaal aniga laygama kiciyee oo Laab Saalax iyo xildhibaano kale ima kiciyaane, wallahi anaa iska kaca wallahi. Taas waa iga kaftan xaqiiqa. Ya mid kalea ku darsanaya Xamarji baan soo socdaaya. Waxaan leeyahay heesta la dhegeyso. Waa adigan seexde seexdaye, waa adigan seexdaye ee hurdee dhan.
Kalaad u galgalatay hoy hurdayo wax maqal, dhan kalaad u galgalatay hurdayo wax maqal, dhan kalaad u socotay hurdayo wax maqal. Ya, waxaan aad ula yaabay hadalka la dhegeyso.
Maxamed Yuusuf inuu lagu wareejiyey daldhane, waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleeya, waxaana lagu wareejiyey.
Ninkan waa xoolo caadiya. Xisbigii Waddani waxaan moodaya inuu ka waantoobay cayda iyo aflagaadada iyo hagardaamada uu ciidanka qaranka Somaliland u geysanayo. Bal markii hore waxaad qiil u haysatay inaad kursi raadinayso, doonayso kursi inaad ku fadhiisato, yah, oo qiil looga dhigaysay. Maanta kursigu waad ku fadhidaaye, waa maxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ku sheegaysa macawisleeda? Waa nocma? Maxaa jira? Ya, bal ninkan wuxuu ku hadlay ilaa soo fursad u haysto.
Maxamed Yuusuf inuu lagu wareejiyey daldhane, waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleeya, waxaana lagu wareejiyey.
Xitaa hadallada uu ku hadlayo ta ninkan lama yaabayo. Ninkan waa ninkii qamandida loo xidhay. Ya, Waddani waxay isugu tegeen oo waxaa mid caday loo xidhay, mid qamandi loo xidhay, mid mobil lagala cararay weeye. Wallahi waa wada nooca may gata. Waa ninka keliya ee qamandi dhowr sano u xidhnaa. Qamandi waaba tii lex qalatay, waaba kii agaasimo laga dhigay. Ya, su-aal baan ku weydiinayaa: ciidanka qaranka Somaliland ee dhisan buu ku leeyahay ciidan qaranna lakuma wareejinay, ciidan macawisleyana laku wareejiyey. Su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro waa kii lahaa ciidanka qaranka Somaliland mushaharkan uu kordhinayaaye, ma macawsle aan ciidan qaran ahayn ayuu mushaharka u kordhinayay? Waa su-aal aan weydiinaya dowladdan hurida. Midda labaad, wuxuu ku leeyahay gobollo fara badan baa maqan.
Waxaana lagu wareejiyey dal gobolladii ugu badnaa ee ugu mudnaa ay maqan yihiin.
Ma Laascanood baa gobol kuu noqotay? Ma Taleex baa gobol noqotay? Yah, mise waxaa gobol noqotay ya Buuhoodle? Waan la yaabsanahay gobollada xitaa aynu haysanayo waxa maqan garan maayo. Adeero, Soomaali oo dhami way ina soo weerartay. Laascaanood iyo Taleex keliya ay la fuqday, wixii kale waynu haysanaa. Anigu gobo aan iskaabar galbeedka Sool baan ka soo jeedaaniyo. Ninkow, meesha waxay naga tegana waa barigii Sool. May garatay? Ciidanka macawisleyda aad ku sheegaysa, hadalka la dhegeyso.
Inaan macawisleyda ciidan qaran ka dhigi doono.
Ciidanka macawisleyda waan qaramaynayna bu kuleeyahay. Ciidan qarama jiro kuleeyahay. Hadda maaha ciidanka madaniga, ma hayso. Ciidankii qaranka ahaa ee Etoobiya lagu horena u jiray, Etoobiya lagu soo tababaray, Somaliland gudaheeda lagu soo tababaray, ciidanka qaranka ahaa ee dhisnaa macawisley buu ku sheegaya. Marna mushaar baan u kordhinayna dhaha, marna ciidanka caaya. Ya, maantana ma kursi baa raadinaysaa? Ciidankaad ku aflagaadanaysaan miya? Anigu ma garanayo. Ya, midda labaad, hadalka kale la dhegeyso.
Waxaana lagu wareejiyey colaad, waxaana lagu wareejiyey ummad la kala fadhiisiiyey, cuqdad la kala geliyey, cadow iskugu wada muuqataa. Waxaanu ballan qaadnay sidaan marka hore idiin soo soconay idiin sheegnay inaan
Wuxuu ku leeyahay ummad colaad la isu geliyey, tafaraaq ku dhacay oo cuqdad isu qabtay oo kala tagtay ayaana laku wareejiyey. Dal midaysan oo soo jeeda ayaa wallaahi lagugu wareejiyey. Waxaan kuu saxayaa walaal, adeer asqaad tahay, hadhuur cunow, dhegeyso. Madaxweynihii talada dalka ka tegey dal haddii dal, wallaahi run baan kuu sheegayaa, balaaye aan kuu dhoweyn looma yeedhyeedho. Muuse Biixi maanta haddaan odhan lahayn natiijadii waan aqbalay, wallaahi ma idinaan qosasheen, dalka muu midoobeen. Wallaahi, wallaahi daaqadaha la iskala soo bixi lahaa. Run baan kuu sheegayaa, maalintii aad doorashada ku guulaysateen natiijada lagu dhawaaqay, haddii Muuse aanu hadalkan odhan lahayn.
Dhallinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga.
Haddii Muuse Bixi dadkii shacabkii reer Kulmiye ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye aanu sidaa u dejin lahayn, odhan lahayn natiijada waan aqbalnay, social media waxaa laga shubayo ka ficil qaadanina, madaxweynaha la shaqeeya, dowladda 40 bixiya, 100 bixiya, yah, haddaanu odhan lahayn, wallahi halkaa maad soo taagteen, ciidanka qaranka maad aflagaadayteen, macawsle kumaad sheegteen. Ya, dal midaysan baa lagu dhibay. Weliba aan mid yarba dadka xasuusinaya, maalintii Muuse Bixi natiijada aqbalay hadal dhaxagala buu yidhi saaxib. Ya, hadalka uu yidhi dadka aanay fahmin hadalkan.
Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado, kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay.
Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay.
Wuxuu ku yidhi marka natiijada la gaadho, sababta arrinta saddexaad aan natiijada u aqbalna waxa weeyaan buu ku yidhi, doorashooyinkii hore natiijooyinka la aqbalay horumar iyo dimuqraadiyad baynu ka gaadhnay iyo midayn. Doorashooyinka natiijooyinkeena murankaanu gelinayna dib u dhac baynu ka gaadhnay, dib u dhac baynu ku dhacay. Dadku hadalkaa may fahmin. Doorashooyinka natiijooyinka la aqbalay waa tii Siilaanyo 80-ka cod laga helay iyo doorashadii Daahir Riyaale laga guulaystay ee uu sida ragnimada loo aqbalay. Labada doorashada horumar baa lagu gaadhay, laakiinse doorashada khasaaradu naga soo gaadhay, dhibaatadu naga soo gaadhay waa doorashadii 2017-kii ee xisbiga Wadani Hurdaaye natiijada uu diiday ee uu hadalladan ku hadlayey.
Dib u dhac.
Maanta go'aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhowdhoobay aan aqbalo.
Hadalladaa markuu Cirro ku hadlay maalintaa, wixii dhaca weynaga ogeen saaxib. Ya cara cararay oo iska xaadiriyey saaxib Puntland oo jabhad soo samaystay. Gacan Libaax baa loo baxay oo la yidhi dowladba ma aqoonsanin, oo la yidhi DP World xitaa ma aqoons, DP World kama shaqeynaysa Berbera, yaa qodoba laga soo saaray. Waryaa, waa ti ciidanka dhacalkaa lagu leynayey, waa ti dalka mudaaharaadadu dhacayeen, waa dadkii la kala eriyey. Ya waxaa yaa sabab u ahaa? Adiga iyo odaga yaroo Hurdaayey aad daba joogtaan ayaa sabab u ahaa. Laakiinse haddaan anagu reer Kulmiye nahay, midnimadii reer Somaliland baan ka shaqaynay. Madaxweynahayagii iyo liidarkayagii waan aqbalay natiijadii buu yidhi. Dalkii oo midaysan oo annagana uu sanduulo nagaga dhigay inaanu kula shaqayno baa meesha timi. Abaalkayagii inaad tidhaahdo dal kala qoqoman hoolac ka shaqaynaya cuudad, war dadkii cuqdadu fadhiday idinkay ahaayeen. Kursigii wax ma kuu taray? Wax ma kuu taray? Meesha wax kuu taray adeero? Anaga kursigu waan ka kacnay, alxamdulillah, kursiga uma baahna saaxib. Ya laakiin se waan isla xisaabtamayna, waa lagula xisaabtamaya, maahaane indhaha faraa la iska gelinaya. Waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Ciro laba arrimood baan doonaya inaan laba farrimood Cabdiraxmaan Ciro iga gaarsiiya. Midda koowaad, wixii hore ka kaal, ciidamadii la laayay ka kaalay. Maanta oo aad dowlad tihiin, ciidankii qaranka Somaliland inaad flagaataysaan oo ku sheegtaan macawsley, haddaydinaan wada qabin, ninka tallaabo ka qaad. Sidii caadad lahayd, meeshii gadada haruurkaa loogu xidhay dib ugu celi, raaligelina laga bixiyo. Weliba aan ahayn dee dowlad ciidanka qaranka Somaliland kusoo duushaa noqonaysaa markaan. Ya midda labaad, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka adeerka inooga faadiyey, madaxtooyada ka toos. Meesha maxaad ka qabanaysaa? Ya noo shaqeeta, maxaa jira adeer? Noo shaqee oo aqoonsigaa bislaaday noo soo go adeer, waa ku sidee? Ya midda kale, dowladdaadan protocolka bar, dowladdaadan xeel ah ha ka dhigin dowlad naasnuujina iyo abaalcelina ha ka dhigin, balse waxaad ka dhigtaa dowlad xeelkaad magacaabaysaad ku samaynayso qaranimada Somaliland, waxqabadka Somaliland, ma garanaysaa, iyo in shacabka Somaliland loo shaqeeyo. Laakiin sida haddaad tahay abaalgud oo kaasaa beri taageero ay noqoto oo nin walaa noo kata sida kan waalanoo midhan dar, waxaas nama anfacaysa, nama anfacaysa. Maxaa kaa qaldan? Ya war dowladda inaga hagaaji, muddadana hudharkaad furtay inaga hagaaji. Waana ku salaamaya adeer. Ya waxaan ku leeyahay Hurdaayow, dhan kalead u socotaaye wax maqal.
Dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal.